Waxaan leenahay u hoggaansan. Waxaan leenahay dastuurka aad ku dhaaratay oo adigu aad u hogaaminayso waxaa ku yaala haddii mooshin lagaa keeno si saxa inaad hor tagto baarlamaanka. Aqbal hadduu sax yahay, hadduu khalad yahayna baarlamaanka iyo maxkamaddiyaa laga rabaa si aan dalku qalaaqal siyaasadeed u gelin. Waxaan leenahay madaxweynaha dastuurka u hoggaansan. Warku waa cadi, soo mahay? Xukuumadda waxaan rabnaa, waxaan xukuumadda ugu fiicneedaana soo martay. Madaxweyne Ra'iisul Wasaare Khayra wuxuu yidhi: xukuumaddaydu waa xukuumad baarlamaanka u dhega nugul, sharciga u hoggaansan, la xisaabtanta ka ogol. Halihiyaan ka rabnaa la xisaabtanka ha ogolaadaano, ha dhega nugulaadaano. Baarlamaankana waxaan ka rabnaa sida soo socoto. Waddanka fawda uma rabno, dumin uma rabno. Haddaan culummadana waxaan dhahnay wax mooshin la yidhaahayaan la keeni. Waagaa mabda'aas aaminsannaha moshinku inuu dhib yahay. Halay fahmayaa inaan sharciga ka hadlaayo, inaan mabda'iga kala hadla, hala kala barto. Waxaan aaminsanahay moshinku inuu dib u dhac ku yahay seembiro dowladnimada iyo xisaab. Waxaa la rabay haddii khalad jiro gacmo geela hoosaa loo dhaqaa, in hoos loo dhaqo oo noola culummada loo yimaado oo waxgaradka loo yimaado, wixii khaldan saaxiibnimo lagu soxo. Laakiin anugu daa culummadinahay, inkastoona mooshinka ogolaynin, haddane xuquuq dastuuri ah ma diidi karno oo dastuurka ku qoran oo dowladda Soomaaliya horteeda yaalla. Waxaana rabaa taageero indha la'aaneed xabatari mee, colaad indha la'aaneedna xabatari mee. Waa inaan dowladnimadanaan taageerno, waxaan sheegayno iyo waxaan dalkayna u wadno waa inaan naqaano.